Waxaa sharaf noo ah haddaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, inuu macaawa kormeer noogu yimaadaan Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatoraha gobolka Banaadir, iyo saraakiil sare oo ka socota wasaaradda iyo xafiiska Prime Ministerka. Si ay noo soo kormeerkaas ay ku eegayeen qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan. Waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaan ee lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan muxuu ahaa aanu u howlgallo. Wuxuuna soo kormeeray qeybta guud wicitaanka degdega ah ee loo yaqaano 991, oo magaalada Muqdisho oo dhan ay kala soo xiriiri karaan shacabka Soomaaliyeed wakti kasta 24-ka saac ay joogaan saraakiil heegan oo ah inay muxuu ahaa ka jawaabaan dacwooyinkooda iyo tabashadooda iyo warbixinta ay siinayaan iyo sida ay ugu soo booliiska markay rabaan inay soo gaarsiiyaan arrimaha la xiriira amniga oo ay ka shacabka Soomaaliyeed aada uga qayb galo ayuu Prime Ministerku soo kormeeray. Waxaanu wax badan la iska weydiiyey bishan Ramadaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo ilaa hadda socota oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga guud habeenkii la qabto ay u soo jeedaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo isku dhafan oo howlgal iyo kormeer. Intaasaan warbixintaas ayaanu siinay muxuu ahaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda. Annagana sharaf bay noo ahayd inay maanta ogaadaan iyo dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Imaashaha isnoo yimaadaan waxay nagu nageyeysiinaysaa inaanu muxuu ahaa aanu laba jibaarno shaqadeenna. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda iyo duqa magaalada iyo saraakiisha dhammaan kala duwan iyo taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagona nala jooga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.